Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa shaydaan caabudka. Cibaadada shayddaanku maaha wax maanta bilaabmay ee waa wax waayo aad u fog soo bilaabmay, waxayna la kal tirsataa waayihii Nebi Ibraahim xilli ka horreeyey, oo waa kii Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihii ku lahaa: "Yaa abati laa tacbud ashaydaan, ina ashaydaana kaana liraxmaani cisiya." Aabow, shayddaanka ha caabudin, shayddaanku rabbigii wuu caasiyeeye. Ilaa iyo waayaha shayddaanka waa lasoo caabudayey, balse shaydaan caabudka waayahani wuu ka saameyn iyo dhibaabo iyo xumaan badan yahay kii hore, oo kii hore caqiido la aaminsan yahay iyo cibaado ayuunbuu ku koobnaaye. Kani waa mid hankiisu uu yahay sidii aadamaha oo dhan shaydaan loo caabudsiin lahaa. Qorshayaasha ay u dhigaan iyo sida ay ruuxa dhalashadiisa ilaa qaangaadhkiisa ilaa barbaaridiisa dhanka qorshaha ugu jiidayaanna waynu soo aragnay. Haddaba aynu ka faalloonna shaydaan caabudka waayahan. Shaydaan caabudka waayaheenani waxa uu ka soo bilaabmay waayihii fardoolaydii macbadka, oo waa kuwii caabuday shaydaankii Baphomet. Ilaa maalinkaasna waxa ay ahaayeen kuwo u taagan inay cibaadadan ku baaqaan oo dadka waxna duufsadaan, waxna dhankeeda u jiidaan. Waxaana aakhirkii soo baxay Anton LaVey, oo ahaa mid ka mid a askarta Maraykanka oo aad u bartay oo ku takhasusay sixirka. Waxa uuna ka bartay sixirka sixiroolihii lagu naanaysi jiray inuu yahay ka adduunka ugu xun ee Aleister Crowley. Barashadaas iyo ka gungaadhistaasna waxa uu ka gaadhay heer uu shayddaanka si toosa ula kulmo. Aakhirkiina waxa uu aasaasay kiniisaddii ugu horreysay ee si toosa shayddaan loogu caabudo, waxauna noqday kaahinkeeda ama wadaadkeeda wadaad shayddaanka ah ee ugu sarreeya. Astaanteedana waxa uu ka dhigay xidigta shangeesta iyo wejiga orgiga ee astaanta u ah Ibliis. Waxauna kiniisaddii ku faafiyey dalal badan, ilaa aakhirkii deegaano badan rukhsad looga siiyey. Khudbadaha uu jeediyo ninkani waxa uu ku soo tibiyey hadallo ay ka mid yihiin: "Annagu waannu jirnaa, waxaanuna caabudnaa shayddaanka, waxaannu samaynaa wixii loo bartay wax ka gedisan. Halka ay dadyowga kale u gucleeyaan inay dunuubta iska tiraan, annagu waxaannu u guclaynaa inaannu dembiyada laftooda wax faa'iido leh ka dhiganno. Waxaan aaminsanahay haddii aan dambaabayo inaan si wacan u dembaabo, haddii aan kollayba wax samaynayana inaan suubiyo wax aan maankayga ka keenay. Cibaadadayadanina waa cibaadooyinkii qarniyadii hore oo waannu isku wada darnay, waxaanaan dib u soo nooleeyey cibaadadii fardoolaydii macbadka." Markii ay tiradoodii korodhay, waxa uu dulligani alifay kitaabkooda muqadaskaa ee Baybalka Madow ama Injiisha Madow, waana kitaab sixira oo marka ay waxa uu dhigayo ee macsida Ilaahay iyo Alle ka dheeraanshaha ah ku dhaqmaan ay Ibliis ugu dhowaanayaan. Hana u malaynina inay kooxdaas shaydaan caabudka ay ku koobsatay caalamka gaalada, ee caalamka Islaamka iyo weliba jasiiradda Carbeedna way soo gaadhay. Meesha ugu badan ee ay ku faafiyaan caqiidadoodaasina waa heesaha raabka ee iyaguna waayahan ummaddeenna aadka ugu soo badanaya. Waxaana ay aad xoogga u saaraan saddex nooc oo muusugyo ah oo la kala yidhaahdo black metal, heavy metal iyo death metal. Kooxaha fanaaniinta ee faafiyaana waa kuwan.
3 Inches of Blood, Atheist, kooxda Bloodbath, kooxda Death Star, kooxda Fear Factory. Dadka caanka ah ee shaydaanka caabuda waxaa ka mid ah Lady Gaga, Madonna, Marilyn Manson, God of Rap.
Waxa ay sameeyeen waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ay ka mid yihiin
cunista hilibka aadamaha, iscadaabista, cunista saxarada, samaynta galmo ba'an, xayawaanada oo la laayo qurbaan ahaanna shaydaanka loogu gudbiyo, khamriga oo la cabo.
Tartiibta uu raacayana waa innagaa soo falanqaynay, oo waxaa lagu bilaabayaa ilmaha oo aan xumaha iyo samaha kala soocin.
Haddaba waa su'aale, maxay waxaas oo tartiiba iyo waxaasoo wakhtiya ugu bixinayaan qofka si ay shaydaan caabud uga dhigaan? Daawade, waxay adeegsanayaan maasuuniyiintu cilmi nafsi, waayo meel wax laga dhaadhiciyo ama la marsiiyo ama la maamulo waxa ugu adag qalbiga ama garaadka. Si ay kaa uga adkaadaanna waxa ay u baahan yihiin inay siiyaan wakhtigu waxaan ay ka doonayaan kula qabsado. Wakhtigiina waa kuwa sida waafiga ah dhallaannimadiisa ilaa sodomeeyadiisa u siiyey. Ruuxaasna way adkaanaysaa xataa hadhow haddii lais yidhaahdo ka soo qabta cibaadadaas, sida looga soo qabtaa oo qalbigiisa ayay baroosinka ku aasanaysaa. Daawade, ha u malayn cibaadada shayddaanku inay tahay inaad u sujuuddo ama afka kaga dhawaaqdo oo keliya, ee mar kasta oo aad samayso wax shaydaan farxad gelinaya Ilaahay ayaad ka cadhaysiisay, waana qayb ka mida u dhowaanshaha shayddaanka iyo isu dhuldhiggiisa. Sidaad naftaada xumaanta uga dheerayso ayuunbaadna uga dheeraanaysaa inaad shaydaan u dhowaato ama cibaadadiisa amaba camal raalligelinayana aad samayso. Daawade, waxaas dhacaya oo dhanna cidda qura ay ka faa'iidaysaa waa shayddaanka oo helaya rakaab badan oo uu naarta u jiito. Haddii aad naftaada ka xakamayn weydo arrimahaasna, Ilaahay kuguma keenee, laga yaaba inaad aakhiro noqoto kuwa uu Ilaahay ku leeyahay: alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaan innahu lakum caduwun mubiin. Miyaan idinkula ballamin ama aanan idiin sheegin Aadamow inaydinnan shayddaanka caabudin oo aanan idinku odhan waa cadowgiinna cad? Noocyada muusigiyada ee ugu caansan ee ay shaydaan caabudkaasi isticmaalaanna waxaa ka mid ah kuwa yowga raabka ee ay ka mid yihiin muusigyadani ee ka digtoonaada.